بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Allah caza wajal ayaynu mahadinaynaa mahad dhammaanteed, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Waxaynu ku mahadinaynaa wanaaggan iyo wada dhalashadan iyo muxibadan iyo midnimadunu ina siiyey. Nimcooyinka Ilaahay ina siiyey mana koobi karayno, mana wada garan karayno. Ilaahu noo siyaadi oo nusqaantooda naga ilaali yaa Rabbalcaalamiin. Mahadda Eebba gadaalkeed, waxaan mahadinaynaa tolweynaha Tiille ee soo dhowayntii Highlandna mugga iyo miisaanka ku lahaa, nalagu soo dhoweeyey halkan, caawana casho sharafta ee nalagu sagootinayo sameeyey. Ugaas Maxamed Siciid oo ugaaskii reerka ah oo xanuunsanaya, Allah caafimaadiyo. Weliyulcahdigana mid khayr qaba Allah ka yeelo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdullaahi Cartan oo ru'aantii intii aanu gobolkiisa soo gallay minid aan naga maqnaan, ma seexateen, ma toosteen, ma cunteen, ma cabteen, ma aragteen, ma tidhaahdeen waka, iyo raggiisi, raggii garbaha u ahaa, jazaakum Allahu khayra jaza. Maamul iyo cuqaalba, guddoomiyaha gobolka, wasiir ku-xigeenka, meeyarka la doortay, dhallinyarada la doortay ee meeyarada ahee soo baxay, anigu waxa weeye rajo weyn baa iiga muuqata. Mar haddii accountable loo yahay shacabka oo shacabku ku soo doortay oo aan dusha lagaaga keenin, horumar baad gaadhsiin kartaa. Dadkuna iyagaa ku igmaday meeyar, meeyarka weliba dhallinyarada ah. Odayaal baanu ku soo maraynay meelihii kale. Waa idinku hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Ugaas, taariikhda ee Axmed Harti iyo Dhulbahante ka dhaxeeysa waxay u baahanaysaa saacado in laga sheekeeyo, marka wakhti dambaynu ka dhiganaynaa. Laakiinse waxaan idin leeyahay, dahab baa idinku dhex qarsoonaaya. Ninkii abwaanka ah ee halkan ka dhaqaaqay, goob laysu gabyo geeya, meeshan aad ku haysataan. Waa nin gabyi kale, laakiinse yuu u gabyaadee? Mar haddaa gabyaayadu waxay ku soo baxaan in ay joogaan goob lagu halgamayo, laysku xifaalaynayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay la isu faanayo, halkaasay ku soo baxaane. Haddii intay tiriyaanna adhiga lagu raaco, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cid juqajuqaynaysaana ayan jirinoo gabayga ka maalaysa. Marka dambe waa iska gurayaa, noo soo dira haddaydan gabyaaga maalayn, insha Allahu tabaaraka watacaala. Ru'aantii waxaa i taabtay hadal guddoomisadu ay halkan ka tiri oo tiri hooyaannu u tagnay, waxay tiri wiilkaygaan idinku darayaa, dagaalkiina wuu ku dhintay. Hablaha iyo hooyooyinka Harti, ama kuwii aanu ka nimid ha ahaadaan, ama kuwaannu la joogno ha ahaadaan, ama kuwaannu soo marray ha ahaadaan, ama kuwaannu u soconna ha ahaadaane, haddayan halgankan si mugle uga qayb qaadan, hadday iyagu ragga dhabarka haystaan oo wiilkooda iyo saygooda iyo walaalkood ay leeyihiin soo joog, dagaal guushan lama gaadhin. Waannu idin mahadinaynaa. La'aantiin waa abaar meel kastaad joogtaan. Cidda loo dagaalamayey magacooda in ciidda laga qaadana waa idinka. Meelka barya bogax baa kala joogo, maxaa yeelay dumarku waxay la qiiman yihiin raggooda. Waa sida value-ga lacagtu ay hadba waddanka nabadgelyadiisa iyo midnimadiisa ula meeqaan tahay yay ula qiiman yihiin. Maanta dadka waad u sarraysaan inaannu halkaa ku haynana.
Insha Allahu tacaala waa jecellahay meel ka sarraysana aanu idinsii gaarsiino. Aad iyo aad baanu idiin mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Tolweynaha Tiinleh, ugaas iyo caaqilba, Allah idin barakeeyo, Allah idin tarmiyo oo ha idin tamareeyo, dad iyo dunyaba Allah idin buuxiyo. Inta idinka xanuunsanaysee ugaasku u horreeyo, caafimaad Allah idiin siiyo. Inta qaamaysan daynka Allah ka bixiyo. Midnimadiinna Allaha wanaajiyo, walaaltinimadiinna Allaha dhowro, wanaaggiinna Allaha istuso, xumaantiinna Allaha kala qariyo. Wixii aad jeceshihiina qalbiga ku haysaanee tarani u horraysee tabari ku xigto, Allaha idiin aqbalo, Allaha idiin aqbalo. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaayo, Dubays waa idinla qabaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Faatix.